Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan diiradda ku saarnay, isla markaana ku faaqidnaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar barteenna. Sidoo kale ha mogaanin barteenna Facebook inaad booqatay. Aad bay umahadsan tahay si aad marka ugu xiran tahay barteedana, waan kaaga mahad celinaynaa daawade. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee City baan aadi doonaa. Waxaa lagu maadeysanayaa ninkii ahaa Haaland kadib markii uu isagu hadlay ninkii Aguero, markaasuu yiri isagu caga kubadda buu malinaya asluubta looga ciyaaro, markaasaa Van Dijk loo dhiibay, markaasaa la yiri kusoo dhow Premier League, waa kana dhulka lagu dhufto adugu. Haddaba waxaa la yidhi horta magaciisa Haaland baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan. Muuqaalka jirkiisu wuxuu u egyahay Zlatan, tintu wuxuu u xirtaa sida ninkii ahaa Andy Carroll, sidoo kale waxa uu iska dhigaa sida Ronaldo kale. Sidoo kale marka la eego qaabka markaasi goolinta waxaa laga rajeynayo Lewandowski baa la yidhahdaa. Marka la eego performancegiisu Messi baa lagu tilmaamaa, laakiin realitygiisa ama xaqiiqdiisu waa Lukaku, taabashadiisu waa Yakubu, tuuristiisu waa ninkii Benteke ilaa Timo Werner. Kusoo dhawaada marka, barasho wacan baa leeyahay ninkii ahaa Erling Haaland. Soo dhawaada. Marka la eego taariikhda maanta maxay kusoo xasuusinaysaa? 8/2/2022 sawirkan buu kusoo xasuusinaya. Ha, sawirkan buu markaasi kusoo xasuusinaya. Macnaha sawirkan wuxuuna soo xasuusinayaa marka la eego Barcelona iyo Bayern Munich 8-2. Hadday maqasho maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad labadeeda sooma 8-2 Barcelona ciyaartii inta la qabsaday sideed gool laga dhaliyey. Waxaa leeyahay Augusto iyo weliba markaasi taariikhda waxay ka turjumaysaa maanta. Maanta taariikhdu waxay tahay Barcelona oo kuwa labaadoo markaasi dhaxa 2022-ka, macnaha Barcelona oo laba leh, sideed oo Bayern leh, 2022. Marka soo barasho wacan. Marka iyaduna war sheeko kaloo qosol badan oo ka qosol badan baa ku haya. Marka Domino Pizza hadda kahor waxaan soo gudbin Arsenal iyadoo wax ka sheegaysa. Caawa waxaan idiin haynaa iyadoo Chelsea markaa garbaashaysa. Pizzadan marka UK ku taalla waxay leedahay waxaan deliver garaynay oo aan dirnay oo delivery aan u sameynay 852,609 pizza ayaan markaa deliver aan sameynay oo Chelsea tan iyo intii Chelsea markaasi macnaha way deliver gareen tan iyo intii markaasi transfer iyagu iclaamiyeen kii ugu dambeeyey, heshiiskii ugu dambeeyey iyagu iclaamiyeen ilaa iyo maantada waxay leeyihiin 1 milyan oo pizza wax ku dhow ayaa markaasi anagu deliver garaynay. Ilaa hadda iyaguna waxaa laga sugayaa waa iclaaminayaan. Maxay iclaaminayaan? Raphinha bay isku dayeen, Barcelona baa qaadatay. Lewandowski bay isku dayeen, waa la qaatay. Dembele bay isku dayeen, waa la joojiyey. Mid kale bay Conte bay isku dayeen, waa la qaatay. Hadda Cucurella City baa kula dhegan. Marka Dion bay rabaan, Man United baa kula dhegan. Idinkuwaan muwaalaysaan intay geynaysaa? Marka waa lagu maadaysanaya caawa. Marka waxaa leeyahay kuwii Chelsea xaalkoodu waa kaa. Ninkii Magic Lionel Andres Messi Cuccittini ahaa waxaa leeyahay ninka taariikh buu isagu dhigay toddobaadkan. Isagoo ad ogeedeen koob kale buu isagu final ku guuleystay, goolna waa dhaliyay. Waxaa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa ninka ugu badan ee koobabka finaladooda gool ka dhaliya, ninka ugu badan. Markii hore wuxuu ahaa ninkii ahaa Pele, 31 gool buu haystay, waa la dhaafa hadda sida shabakadda SofaScore bay tilmaamayso. Waxay leedahay Messi baa noqday rekoorka ninka ugu goolasha badan kulan finala oo koob la ciyaarayo goolasha laga dhaliyo. 32 gool buu leeyahay. 31 waxaa iskale ninkii ahaa Pele, 21-na waxaa iskale Neymar Junior. Xogtu saas bay tilmaamaysaa. Isla markaana waxaa leeyahay odaygii Neymar 21 buu fadhiyaa, laakiin Lionel 32 buu isagu tegayaa. Taariikh buu isagu sameynaya. Dadka su'aala bay ka keenayaan, waxay leeyihiin maxaa u sababa in Marc Cucurella nadiga kubadda cagta ee Brighton ha markaasi saan loogu dagaalamo 50 milyan ay tiraahdo? Ha ma difaacyada ugu fiican buu ka mid yahay oo Chelsea iyo City maxay isugu haystaan? Rikooradiisa baan dib marka caawa idinku sheegaya ama idin xusuusinaya intaan ogeyn. Marka la eego Trent Alexander Arnold 51 chance buu isagu abuuray, Reece James 42 chance buu abuuray. Waa labada difaac keliya ee ka badanee jaanisyo open play chance iyagu abuuray. Ninkii ka koray ahaa isaga 40 buu abuuray, kuwana 51 iyo 42 bay kala abuureen. James horta korkiisa buu shaay ku cabaya ninka, isagu ma wareysanayo, kaabaa u daran oo xoogaa masaafo koob iyo adiga 11 chance ka sarreeya. Marka ninka macallin fiican, macallin hadda fiican buu haystaa oo nin cajiiba uu isagu maamulaya, laakiin nin kaloo kasii fiican ka war, Pep Guardiola oo kale hadduu maanta u taga ka war, ninka horumar weyn buu gaaraya.
Laakiin City Chelsea buu ku dhaweeyay baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa. Warsheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Cristianoheedu, waxaa leeyahay odagii wareer baa haysta. Ilaa hadda wax dalab weyn oo uu yimid, Barcelona waa soo diiday, oo Bayern waa soo diiday, oo middaa kale waa soo diiday, taa kale albaabka bay ka xiray, tan waa soo burisay, middaa ul bay u qaadatay. Hadda waxaa leeyahay yaa markaa rabo qaadanayo, laba jaanis buu haystaa, imaa Roma imaa Napoli. Odagu wax kale Napoli horta Champions League ma ciyaarayso, Romana haba ku sheeginba. Marka Conference League iyo ama iyo Europa League haddaad aadaysid, Europa League Manchester baa ku haystaa, iska joog ilmahaaga dhex oo orod adi marka lago. Laakiin United inuusan idiin joogin baa idiin ro kaa waa idin Qasa, haddii kale gool waa idin dhalinaya. Laakiin adiga kursiga kaydka ma dhigi kartaa. Hadda waxaad doonaysaa wax inaad tijaabiso. Macalinka wuxuu doonayaa inuu qaarna la jaanis siiyo, qaarna markaa isagu kayd ka dhigo, maalin buu wax kala bedelo. Laakiin waxaas ma qoray odayga Ronaldo baa la yidhahdaa. Ma anigaa la bedelaya iska soo jaraa macnaheeda ma aqaani fariisaa dhisa edab ma lihid, waa layskuma salaamaya. Marka United ayaa markaasi markan ku dhowaanaysa, sida shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay ku waramayso, wiilka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Super Frank waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana waqtigeedu kusoo cana Manchester. Markaana xoogaa wiilku waa soo jiiday oo aad markaasi waa uma noqonin, laakiin mustawihiisu yacni waa la iska aqbali karay sababa ku aadan duruufta marka ay kooxda ku jirtay. Laakiin hadda Manchester United baa doonaysa inay safkeeda geyso oo wiil macquula. United waa wiilka waa idin anfacaya, ha waa idin anfacaya, weliba meel wanaagsan baa markaasi idin geynaya haddaad heshaan, oo weliba isaga iyo weliba xidig kale oo fiicana burburiya toos haddaad ku darsataan, wax badan baa markaasi qabsan kartaan. Laakiin Fareedluga gaaban iyo Mr Had Had iyo weliba haddaad ku dartaan, waxa waaye lama malaynayo. Waan arki doonaa, laakiin United isbeddel bay samaynaysaa, rajadeedu ma xuma. Marka Super Frenkie de Jong waxaa leeyahay safkeeda ayaa suuragala in markaasi isagu uu la sii joogo Super Frank. Marka warkii waa ka United buu isagu iman doonaa, waana kasoo tegaya kooxda buu joogi doonaa baa leeyahay markuu yimaado kadib. Horta City waad ogtihiin Paqueta bay raadinaysaa. Paqueta ninkaa mooyaane nin kale horta City celinaya ma laha. Macnaha Bernardo Silva bedelkiisa. Hadda xogta waxay tilmaamaysaa Bernardo laacibkan Barcelona isagu inuu aadi doono. Macnaha wax kastoo dhaco Barcelona wiilkan inaan laga celin karayn sida hadda ay u muuqato marka la eego. Macnaha sida markaas Sport warbaahinta Spain ay ku waramayso. Laakiin hal mid baa jirta oo waxaan arkaya xitaa Gerard Romero oo ka hadlayay ninkan, isla markaan uu lahaa horta waa ninkan waa joogi karaa buu lahaa, laakiin waxaa dhici karta in haddiiba markaasi ninkan uu isagu sii joogayo, waa in Dion uu isagu jooga Barcelona ay ka dhigan tahay, ama Dion haddii uu baxo si kasta waa imanaya ninkan. Marka Barcelona aad bay u danaynaysaa lafsadeedu wiilkan inay qaataan. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay ninkan labada heshiis way isku xiran yihiin, Dion bixidiisa iyo weliba imaanshaha Bernardona. Warku waa kaa. Ninkii Kasper Schmeichel waxaa leeyahay naadiye dhowr ah baa markaas iyagu danaynaya, laakiin Nice buu jeysanayaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee markaasi Leicester City waxaa leeyahay Houssem Aouar bay doonaysaa, James Maddison bay rabaan markaa bedelkiisa. New waxa waaye kuwa Brendan Rodgers waa balaaye. Ka war Maddison oo cajiib uu isagu diray, mid ka cajiibsan buu bedelkiisa weliba ka jaban 50 milyan ku qaadanayaan, hadday ugu badato 35 milyan bay siinayaan. Maxaa yeelay dalab ma offer ma haystaan, iyagu wax hadda offer rasmi siiyey ma jiro. Markaasi Lyon waana ku rafaaday sanadihii ugu dambeeyey, sanad kasta sida suuqa loo soo dhigayay laa badeecadan waa baartay loo lahaa, sanad kasta kale haddana imanaya mid ku xiga sanadkan waa 32 mayna 32 iyo dhaafin buu leeyahay odaygii Michael Olise waa qaadan doonaa. Marka waa shaqo qurux badan bay qabanayaan. Britolona waa lacag culus bay ka qaadayaan, waa kuwa aan joogsanay marka la eego. Marka adiga kubadda cagta Chelsea haddii la socoteen Cucurella weliba sheekadiisu almost waxyaabo badan oo markaas cajiib baa laga qorayaa. Waxaa leeyahay aad bay u bush garaynaysa sidii u afduuba lahayd. Naadiga kubadda cagta Sevilla waxaa leeyahay laacib ku aqbalay isagu inuu aado ninkii ahaa Alex Telles, Sevilla inuu aado buu isagu aqbalay. Marka almost waxaa leeyahay heshiiskiisa waa la dhameynaya, Sevilla buu aaday, iska aad meesha maxaa yeelay anigu cadara buu sameynaya, ma xuma mustawihiisu, ma xuma marka la eego, u baahan yahay bis meel uu ku horumari. Update-kii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa, isla markaana daqiiqadihii ugu dambeeyey warkeena ayaan ku jirnaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, sidaan warkeena horeba idin ku sheegnay, wiilkii ahaa Kyle Walker Peters ayay markaas idu buush garaynaysa siday u qaadan lahayd. Wiilkan waa idin sheegay, waxaan idin macnaha maadaama dambeed uu yahay, sidoo kale tareegan uu ka ciyaari karo midigtii, labaduba aanu ka aragnay, waxay ka dhigan tahay ninkii Azpilicueta isagu inuu markaa ka dhaman doono kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea, isla markaana Barcelona u aadi doono, sababtoo ah Kyle Walker Peters iyo Cucurella labaduba in la keeno, Reece Jamesna uu sii joogo, macnaha waxay ka dhigan tahay in Tuchel qaybtiisa dambe uu adkeynayo, weliba xitaa xidigaasi Isagu safkiisa uu geynayo. Ima nadiga kubadda cagta Blues ayaanu kusii jirnaa, isla markaana wiilkii cajiibka ahaa ee Gabriel Slonina waa lasoo bandhigay oo officially kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay u shaacinaysaa permanent deal inay kula wareegtay laacibka lagu magacaabo Gabriel Slonina. Dabcan ama ahaan baa lagu sii diri doonaa, laakiin rasmiyan waa lasoo bandhigay ninkan isagoo xabadka Trivago ku wata, isla markaana Trina gacanta sare u haya, macnaha golayaha mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ee lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid waa lasoo bandhigay. Dabcan Chelsea caawa waanu ka sheekeynayna haddaan nidhaahno saxiixiyo biljumla ayaan wadaynaa ilaa iyo markaa aroorta saan baan usii wadi doonaa. Laakiin adiga kubadda cagta Blue Chelsea sidoo kale waxay markaas iyadu qaadanaysaa baa leeyahay wiilka cajiibka ee markaasi da'da yar ee weliba mustaqbalka ah ee lagu magacaabo markaasi Carney marka Chukwuemeka. Wiilkaasi Aston Villa buu ka tirsanaa. Dabcan wiilka heshiis bay la gaarayaan, ninkan waa ay la wareegayaan, 15 milyan baa la tilmaamayaa, plus Odenisna ayaa la jiri doona lacaga sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea 6 sano heshiisa bay markaa qalinka ugu dugayaa ilaa 2028-ka. Wiilkaasi wuxuu ka imanayaa Aston Villa. Waad ogeedeen wiil yar oo markaas isagu dambeeda kooxda kubadda cagta garabna ka ciyaaraya, naadiga kubadda cagta ee Barcelona la xiriirinayay, Chelsea baa ku garaacday. Marka waa laga aarsaday. Marka Chelsea Barcelona way ka aarsanaysaa. Markaas officially Chelsea heshiis bay la gaartay. Marka wiilkaasi Carney ah safka kooxda Blues Chelsea buu isagu aadi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee marka Hoffenheimna waad ogeedeen si aad la socoteen, isla markaana saxiix badan bay raadinaysaa. David Rumi iyo weliba Leipzigna sheekadoodu waa iska soo dhamaatay. Nadiga kubadda cagta Milan waxay si rasmi ah usoo bandhigtay wiilkii cajiibka ahaa ee marka Charlie de Ketelaere, wiilkii ahaa da'da yar isla markaana mustaqbalka ay ka imanayay kooxdaasi marka Club Brugge. Wiilka cajiibka safkooda ayuuna soo maray. Gesta kale Riqui Puig isaguna waa la ogolaaday, Barcelona way ogolaatay inuu aado wadankaasi Mareykanka, Los Angeles Galaxy. Marka Riqui Puig almost heshiiskiisu waa dhamaystiray, waana ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka halkaas buu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa wiilkii Memphis Depay siday u iibin lahayn. Waxaa leeyahay wiilku wuxuu doonayaa isagu si bilaash inuu ka taga, laakiin 20 milyan bay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona inay ka samayso, laakiin laacibku wuxuu doonayaa bilaash inuu ku baxo. Marka wuxuu ogolaan doonaa keliya top clubs inuu ku biiro, naadiyo waaweyn mooyaane naadi yar ma yeeli doono baa la tilmaamaya wiilkaas cajiibka ah ee lagu magacaabo Memphis Depay. Marka qoorta waa la isugu jiraa isagii Barcelona, waan arki doona wixii kasoo cusboonaada. Update-kii ugu dambeeyey warkeennii hore iyo weli xubinta maada ahayd waa naga intaa. Salaam.